Marka u hore, mucalinimada lafteedu waa dacwa. Almucalim huwa adaaci alasaasi lilumma. Qofka marku uu mucalim yahay waa daaci. Daaci maxaa la dhahaa? Waxa weeye qofka khayrka fidiyo, wanaagga ummadda gaadhsiiyo, bara aqoonta, la dadaalo. Qofkaasi xilliga uu ku jira arrintaasi wuxuu qabanayaa howlo badan. Wuxuu isticmaalayaa enerjiyo badan, ama ha ahaato camali, ama ha ahaato sawti, ama ha ahaato fikri, intaba jidhkaagii wuu shaqaynayaa oo waxaad u sacyiyeysaa inaad waxaan dadka gaadhsiiso ood meel ugu tagto. Waxaa kaloo shaqaynayo inaad hadlayso ood maanta o dhan enerjigaaga caadiga ahaa bixinayso. Waxaa kaleeto maskaxiyan ayaad u shaqaynaysaa oo waxaa tahay qof ka shaqaysiinaya maskaxdiisa. Marka dacwadu horta caadi ahaan qofka muslimka ahi maxay u tahay? Inta adilada hadda kusoo aroortay, dacwadu waxay tusinaysaa inay tahay fariido iyo waajib qof kasta oo muslim ah ku dushiisa saaran. Macalinimadan aada hayso waxaad ogaataa in ay tahay fardu kifaa'i ood ummadda ka qaaday. Hadda adiga ka fadhiisato oo qof walba ka fadhiistana ay aakharo tahay midana la su-aali doono. Marka dacwadan aada u taagan tahay, maxaa la dhihi jiray, aada gudanayso, fadaa'il ayay leedahay. Fadaaishaada waxaa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Khayre nagu siiyey oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna. Ummad ahaan ayaan khayriyada ku qaadanay. Haddana kullu fard oo ka mid ah ummadani oo u istaago dacwadaasi wuxuu ka khayr badan yahay intii kale ee ummadda ka fadhiisatay. Waxyaabaha kaleeto ee khayrka ku leedahay waxaa weeye fadaaisheeda in ay ugu fiican tahay, wax ka fiican oo camala inayn jirin markii lagu dhaafo oo lagu daro camalkii saalixa, oo man axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Dacwadu waxay tahay qofka in uu gaadho ahdaafta uu asaga uu damacsan yahay inuu hiigsado oo uu rabo inuu wax ka keeno. Waxaa kaleeto ay tahay waxyaabaha uu ku cilaajin kareeto dhibo badan oo naftiisa ka dhex guuxayo. Qofka hadduun helin wax uu bixiyo, asaga ayaa wuxuu noqonayaa inuu wax qaabilo. Dacwada marka aad bixinayso oo diinka Ilaahay faafinayso, waxaad ka hortegaysaa sharkii naftaada ay kugu bulaalin lahayd ee adiga kugu waswaasin lahayd. Marka qamci baad ku samaynaysaa, naftaadii waad soo hananaysaa, mar walbana waad ka qaalib noqonaysaa. Waxaa kale fadaaisha laga hela ay tahay inay tahay in lagu helayo miiraathu alambiyaa. Alambiyaa lagama dhaxlin dirham walaa dinaar. Maxaa laga dhaxlay? Diintan iyo cilmigan. Qof walbana inta uu diinkan ka qaata ayuu ka qaatay dhaxalkii ambiyada. Marka aad ku jirto dacwada ama cilmi bixinta, ha is oranin qof waxaa tahay iska maskiin oo iska socdee. Waxaa ogaataa dhaxalku Ilaah adduunyadan ugu jeclaa nisbadiisa ugu fiicnayd inaad ka haysato. Maxaa la dhihi jira, waxyaabaha laga helo waxaa weeyaan sharaf iyo jacaylka dadka, iyo maxaa la dhihi jiray inay dadku ku daneeyaan. Maxaa saa u leenaa? Bani aadamku wuxuu jecel yahay qofka u hogaamiya khayrka ee wanaagga tuso. Mar walba oo tahay khayr tuse iyo khayr wade, bulshadu qofkay farta ku fiiqanayaan ma si walba oo aynan kaaga qaadanin. Adi laga yaabaa inaad weligaa wado oo wax kaa ajiiba aadan arag, laakiin maalinta aad dhimato kulligood makhraati waxay ka yihiin inaad tahay qofkii khayrka waday. Inta aada nooshahayna waxay leeyihiin waa qofkii wadaadka ahaa ee ku ixtiraamnaa. Mar walba cize iyo karaamo ayaa leedahay. Dhexdooda markii la joogana way kaaga kalsoon yihiin, ummadda kale wayna kaa jecel yihiin. Asaaliibta dacwada loo gudbiya laba weeyaan. Mid waxaa weeyaan usluubkan jilicsan, adoo ku dheehayso bilxikmati walmawcidati alxasana, walaalayaalow Ilaahay ka yaaba, dadka soo dumataa, tarkiibkii u sheegta. Midna waxaa weeye usluubka adag, asna waxaa loo isticmaalaa markaad waxyaabo munkaraad oo adag bulsho diin iyo islaamnimo xambaarsan aad ku ogtahay aada zajir kaga samayso. Waana asaaliibu Nabi calayhi salaatu wasalaam, labada wax lala imaaday ma ahan. Caqabaad xawla daaciya midda usoo soconno, finalkana waa middan. Caqabaadka gabadha daaciyadda ama qof kastoo daaci ah hortaalo waa labo. Mid waxaa weeyaan wax adiga naftaada ah, midna waxaa weeye wax banaanka kaaga imanayo. Midda naftaada aan ka bilowno. Waxyaabaha qofka daaciga ah caqabaadka ku ah waxa ugu horeeya waxaa weeyaan cadam alikhlaas.
Faqdu likhlaas, idaa faqadta alikhlaas faqra calaa ruuxika asalaam. Haddaa mar ikhlaaska weydo, naftaada waxba faa'iido kuuma sameynayso. Macalinimadaa ku jirta way ku iscaajinaysaa, kelmaddaa ummadda gaadhsiinaysa way ku iscaajinaysaa, liannu adigii mathaabo kale kuu saaran tahay kelmaddan aad jeedinayso. Waxaad ka baxday marka arrimihii dhannaa ee dacwada loogu talagalay oo dhan, subul khayr iyo najaadkii oo dhan waad ka baxday. Adigu shaytaan kalaa kugu raran, cover kalaa wadataa, ama magac ku samaysaa leedahay, ama waxaa leedahay lagaasii sheego, ama si kaleeto, ama siyaabo badanba ha noqoto. Marka qofka daaciga ahi waxyaabaha ugu daran oo uu waayo, hadduu waayana caqabaadka ugu xun ku noqdo maxaa weeyaan? Faqdaan ikhlaas. Midda kaleeto waxaa weeyaan alghuluw fi lkhilaafaat. Adiga iyo qofkan kaleeto waxyaabo waxaa jiro Ilaahay subxaanahu watacaala dabiica uu nooga dhiga oo bashari ah oo jibili ah oo ku kala duwannahay. Waxyaabahaasi mararka qaar waxaa laga arkaa inuu qofkan isku tusiyo inuu qofkan kale mukhaalafo ka dhexaysa uu yahay, ama adigu naftaada iyo shaytaankaaga inay kuu suureeyaan inuu qofkani lid ku yahay waxan aad adiga wado. Kaasi haddii aada qamcinin ooda adi iska celinin ooda xakamaynin uu kugu xididaysto, waxaad noqonaysaa qof horta asagiiba nah aan lahayn. Maantoo dhan qof cuqdadaysan baad ahaanaysaa. Wixii yoolkii aad gaadhi lahayd oo dhanna tashwiish baa kaaga jiray. Yool quman iyo hadaf quman ood yeelanaysa ma jirto. Marka qofka mar walba oo uu khilaafaadka uu ku kalax tago oo birirkeeda hormaraba uu u maleeyo fox asaga saaran, waxaa laga yaabaa maanta muxaadaro caama iska baxday, waxaad leedahay ma ogtahay hebel anaa maan hore saa samey, ana ii dan lahayd, junction ku yaalo, adiga maxaa qabataa? Dugsi bay gabar meel ka sameynaysa, waxaa leedahay haa, ma ogtahay taas ana igu jebinaysa, way ogeed inaa meesha madarso kulaa, ma ogtahay kasay iga ag furatay, mise anigana xaafadan macalinimo ka gala way ogeyde, kas bay iga soo dabagashay buildingkan. Yaa ukhti fillah, adi maxaa kaa gal? Maa sha'nuka hadihi albint, khaliiha tacmal wacmal anta binafsik. Maxaa adi khilaaf maanta dhan? Adi maxaa suuradan un salbiga ah ee kuu taagan ee inuu wuxuu dhan adigu kuu jeedada ah, maxaa goormeed ka bixi doontaa? Aslan hadal kasta oo la jeediyo haddii aad damacdo inaad toosh dhinac kaga qabato, meel unbuu kaa soo geli qofka. Laakiin saliimu alcaqli waniya muxuu u qaataa? Nasiixa imaatay oo asna naftiisa quruur ku jiray looga digay inay tahay. Ama qofka kaleeto ee khilaaf maskaxdiisa iyo maskaxdiisa jirinta muxuu u qaadanayaa? Inuu asaga ay arrintu u jeeday. Waxyaabaha kaleeto ee khilaafaadkaasi ayagana lamidka ah waxaa weeyaan magacyaha iyo maxaa la dhihi jiray mu'asasaadka. Waxaa laga yaabaa inaad mu'asaso kasoo jeedo ama mu'asaso aada leedahay, mu'asasada nashaataad dacawiga qabataa, mu'asasaad kalaa ka jira isla magaalada aada joogto. Haddii calooshaadu ay fayowdahay ood walaal muslima tahay, waxaad caadi u sameynaysaa inaad mu'asasaadkaasna khayraadkooda kala qayb qaadato aynan ku iscaajinin ooda dhib u arkin. Adigiina markay wax haystaan aad ka digtoonaato, tiraahdo xilligaa walaalkii baa ku jiro, ma raba inaan ku dulmiyo ama aan khayrkii isku jaamgaray, ood ka wareegto. Laakiin innaga dumar ahaan marad nafsiyan qabnaa. Waxaa jirto Ilaahay noloshan markuu sameynayey wuxuu sameeyey Aadam iyo Xawaa, waa jus-eyn isdhammaystira mar walba. Innaga haddaan dumar nahay, weliba dumarka dacwada haddii aan nahay, waxaan qabnaa cudur la dhaho dumar. Cudurkaasi waxaa moodaa nooca maa inuu hadda xarakaadka nasawiga la dhaho uu nooga soo dariyey, laakiin biabiicati alxaal isma fahansanin. Maanta oo dhan waxaan falanqeynaynaa seen rag oga hoos baxnaa oo annaga mu'asaso u samaysana. Ukhti, adigu markaa rag ka hoos baxaysid yaa tahay? Alasta aljaanib alladii yakmilu aljaanib alaakhar? Adigu sooma tihid qaybta qaybta kale dhamaystiraysa? Marka aad gooni u orado ood leedahay ma rabo adigu inuu ninna soo agmaro, ma rabo inaan nin la hadlo, ma rabo inuu nin meeshan mu'asasada kale eed hoosgelayso yay tahay, ma jirto. Waa haddana nin unbaa kuu soo sameyn farac.
Du'a ahaada arrimo axkaamta dumarka ka hadla haa, waxyaabaha anaga noqoseen ka dacwo ahaana u istaagnana laga rabaa inuu nin u istaago. Hadda wixii dumar badan oo cilmigii xambaarsan ay joogaan looma baahno, laakiin ma tahay wax aan ku binayn karno ilaa xad la dhaho aan noqono ururo haween ah oo ka istiqlaalsan dumarka ragga, ama aan u doodno oon u dhimano u xiiqno thamaraadna aan ilaa hadda gaari la'aana. Waxyaabahan isdhahaw ilaa hadda waan u gaari la'aana heer gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Gabadhani madaxa kor usoo yara qaado, waxa keliya tay ku fikiraysa ama ay maanta dhan ku celcelinaysa waxaa weeyaan ragga ha laga xoroobo, ragga ha laga dhex baxo. Xarakaadka nasawigaa lamid ah ee buunbuuniyo kulligood waxay ka dacmi qaadanayaan, waxa maxaa la dhihi jira lacagaha ku bixinaya, waxa fangareynaya yaa weeyaan waa rag. Maca dalik yaddacuun, waa iddicaa kidb iyo fujuur ah weeyaan, yaddacuun anahum mustaqiliin can arijaal, waa kidb iyo fujuur wey. Laannu xayaatadan noloshan Ilaahay baa suubiyey. Labadan jaanib maxaa loo sameeyey? Inay isku sakinaan, isdhammaystiraan, wixii xuluul iyo mashaakila jirta la isla xaliyo. Bad-an min xayaati zawjiya, aabbiyo hooyo, walaalo, ikhwa fillah fi dacwa, waa intaas. Goormay adi marka banaan taaganta oo banaan laga helay? Waana meelaha intayna barteen acdaa-ullah ina laga soo galo ay foxka nagu hayaane maanta o dhan saa u bumbuuna. Gaasha habartee baadariyada ee baadiyaheena joogto, nin baa biilkeeda soo dariya baadari ah, yayna weligaa kaa dhaadhicin adi raggaa ka hoosbax. Midda ugu dambaysan kusoo koobay waxaa weeye cadamu thiqa binafs, qofka inuu kalsooni nafeedba jirin. Akhawaati, mid kalean kusoo koobay waxaa weeye qofka inuuna naftiisa ku kalsoonayn ama muwaajahadii dadka uunan awoodin, maxaa la dhihi jiray, wixii uu sheegi lahaay oo dhan uu ka cabsanayo, ama wax walba uu jeedinayo wuxuu isdhihi khalad baa ku jiro, waa lagugu soo qaban hadhowto. Qofka muslimka ahi waxaa looga baahan yahay mar walba inay kalsooni nafeed uu qabo, leanna waa qof ku xidhiidhsan Allah subxaana wa tacaala. Mar walba qofka calaaqa la leeyahay Ilaahayna waxaa looga baahan yahay in uu ku kalsoonaado naftiisa iyo Ilaahaygi subxaana wa tacaala oo arrintan u istaagay. Macalinimadan ama dacwadan ama waxaan aad gudbinayso yaad ka dan lahayd oo yaad yool oga lahayd? Waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Yoolkaagii marka ma keenayo in aad naftaadii ay dhexda ka baxdo oo kalsooni darro aad ka qaado, leanno mar walba oo qofka salaadiisii, sujuudiisii, wixiisii oo dhan uu Ilaahay yahay, calaaqaadkii munaajaadkiisa, wuxuu mar walba ku kalsoon yahay Ilaahaygii uu dhabarka ku hayay ee arrintiisa uu darti u taagnaa. Marka naftiisa mar walba waxay leedahay adkaysi. Wixii uu gafo wuxuu dareensan yahay in akhtaa iyo dembi imaaday ah, Allu u cararayaa. Wixii wanaag oo usoo kordhayna wuxuu dareensan yahay inay tahay nicmo yabtaliihi Illaahu bihi fayubaadirahu bishukr. Kila alxaalateyn anta mubtala. Qofka mu'minka marka mar walba naftiisa Ilaahaygiisu ku kalsoon yahay, nicmo hadday soo wajahdana nicmadii shakshaakir liancumi buu noqonayaa, hadduu balaa iyo ibtila ku imaatana dembi dhaaf buu Ilaahi subxaanahu watacaala weydiistaa, wuuna u cararaa, wuxuuna dareemaa inay dunuub ka dhacda iyo tahay. Qofka mu'minka ahi mar walba waa qof mubaadir ah, say ummadeena umma almubaadara u tahay oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Marka mubaadaradaasi inay mar walba noo taagnaato, zaczacada iyo tashwiishu nafsigana aynan kaa mashquulinin hadafkaaga iyo gaayadaada ee u sareyso. Alhadaf walgaaya alasma maxaa weeye? Addacwa ila annaasi alkhayr, dacwatu nnaasi alkhayr, iyo inaad Ilaahi subxaana watacaala diintiisa dadka u tawjiihiso. Midaasi marka yaynan caqabo ku noqonin urur baa meel jiro, yaynan caqabo kaaga noqonin maxaa la dhihi jira rag baa joogo, yaynan caqabo kaaga noqonin qof baa saa ku dhahayo. Kun mutma'ina albaal waxtasib ajraka cala Allah. Arrintaadoo dhanna maxaad ka dhigaysaa? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaan isku kala dhaafayna waxaa weeyaan Allah subxaana watacaala cabsidiisa iyo mar walba inaan ahaano ummat lkhayr, umma almubaadara, ummad isku tiirsan, gacmaha ishaysato, khayrka iskala shaqayso, sharkana iska qabato. Hada wabillahi towfiiq, wallahu tacala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.